Muditaana ku yaala, waana la arki karaa, ilaa hadda uu yaalaa, ma reesanooyo xataa.
Habeeni maalin waa isku ooyaa, ma hurdo. Meeqa habeen jimcadii si.
Laakiin waxaan dareemi karnaa ilimada kaa socotay, xanuunka ku haya.
Walaahi inay dhab tahay, dadkii hore ii yaqaana yaqaano fartuunteydii hore ma ii maanta qof walba inay dhibaato i hayso iga muuqato, murug iyo walbahaar aan la noolaha, qof walba ay dareemayso. Walaahi bil naagtas keliya waxaa rabaa inay iga soo garbaxdo ee waxay igu durta ee ii sheegto caayada iyo aflagaadadana ee wadaana Ilaaha ku daayay.
Aaminsana oon kutub u dhaaran karo muna aadan inayna cudur qabin, waa u dhaaran karaa, laakiin adi maa ku qancin karaa? Waa may, ma ku qancin kari ani.
Fiiri.
Isbitaal
Midaa meeshaan taalo ilaa cuduray gabadha qabtaa laguma dhihin. Keliya meeshaan maxaa yaala? Gabadhaas jugay wax weyn igu siisay, waxaana isku aan igu yaalo cirbad camal. Dhaqaatiir intaa tusi xataa ay dheheen meeshaan cirbad waaye. Marka qofka ilaa way qabtaa lama dhihi karo. Qofkaas waxay igu samaysa keliya meeshaan yaalo leh waxay yihiin.
Ado hadda maxaa dareemaysaa?
Aniga koolsaarown uma baahni hadda. Qofkaas ayadaa dhuumatay, sharcigaa lagu raadinaa, sharcigaa lais horgeynaa. Wax gooni layskula shirshiraayo ma jirto. Gooni shirow maxay ahayd wixii aniga aan baabuurka markaan ka degtay aan gooni ugu waco, gadaal dambe ee iiga xumayso waaye. Wa intii aa weli aaba hadda ka shalaynooya, marka xaa ugu dhegi weysa aan dhahooya. Haddana wax gadaal oo wax oo hoos layskugula shiraayo ma jirto. Ummadii dham hadda way ogaatay, waxaana ummadii dham oo og meelay ummadda ku wada og yihiinaa la geynaa arrintan. Hoos ushuxow iyo ma jirto.
Idhegeys, walaa ku sheegaa Fartuun, horta run maartaa mise been? Horta runtaa ka waadan, dad waaweynana, okay, runtaa ka hadalno. Adi fadeexad maa u socotaa mise inaad runta ogaatid oo naagta aad saldhig ku kulantaana rabtaa? Ilaa waxaa dhahda wax hoose, ani hoosaad kumaa dhihin, hoos wax laa kuma dhihin. Daday leedahay, dadaa leedahay, idhegeyso, daday leedahay, dadaa leedahay. Saldhigaa laisugu imaanaya.
Cidaa dad lahayn ma jirto. Gabadha hoos ani intaa kala xiriiri anoona qadka soo dhigin, TikTokgayga soo dhigin, aan gabadha la xiriiri maagweyn igu damis. Waxay tiri waxaa qaadi kartid qaaday tiri.
Idhegeyso, magaalada idhegeyso, ala kala gardarnaanin. Adi xaqa u dow inaa xaquuqa sidaa rabtaa, saa rabtaa ha u hadli, okay? Gabadha waxaa ku dhahay walaasheedan kuu keenayaa mino. Haddaada qancini, hadda aad dhehaysid callna waa video callna waa kugu tusayaa adii lambarkaagana hadda.
Ani Walaasheeda waxay iga haleysay ani naagta gaariga ila raacday, naagta dhuumanayso waaye walaasheeda. Ani kool xaa iigu soo saare.
Fartuune, hal mar kaa dhex galaa baa. Kaliga socday, kaliga socoto, hal mar dhegeysaa baa. Fartuune, adiga waxaa rabtaa in meel oo saldhiga oo baaritaan leh oo dadka dhan wada og yihiin oo markhaati leh in adiga gabadhan ku kala baxdiin. Kaliga talisoy inta awoodaa, dhegeyso.
waayo, Arrinta hadda way weynaatay.
Adiga marka kaliga talisoy, ma awoodaa inaa gabadhaas iyo gabadhaan OBA qoratay, saldhigay tagtay, OBA qoratay, berina way u socotaa oo gabadha sawiradeeday geenaysaa, in meeshaas inta la iskugu imaado oo hadday baaritaan jiro iyo hadday gabadhan wax ku samaysay iyo hadday isku sameynba meeshaas lagu kala ogaado, ma samayn kartaa inaa ka shaqeyso oo gabadhaas iyo gabadhan dadkeeda la isku xiro?
Hadda waxaa dhahay dhan ma fahmaysa. Waxaa ku dhahay gabadhaas iyo gabadhan in layska hor keeno, oobiga saldhigga ee geysatay in la keeno, anaa diyaar u ahaa ku dhahay be. Horta wax kale maa jiro.
Haye keene, haye keene, waaye keen.
Warka inaaba ku eg kaliya socoto, gabadhaan soo follow gare, gabadhaan Fartuuna follow gare.
Ani warkaas macquul ilama ahan warkaas, ma aragtay, macquul ilama ahan. Naagta waxa suubisaba way dhuumanaysahe, adi afhayeen maa u tahay?
Adiga wax kale maa wadaa? Ma dhuumanaysa gabadha, naag dhuumanaysa ma ahan, naag gambatanna ma ahan, tol la yaqaano, dad la yaqaano.
Haddeena dhuumanaynin, lambarkeeda xee u damisay? Xee anigi intaana dadka usoo bandhigin lambarkeeda maxay u damisay? Maxay u damisay lambarkeeda? Ani markay lambarka damisataa ummadda dhan usoo bandhiga ee dadki intay waceena dheheen lambarka waa damsan yahay, kadibna wax yara intay shiday haddana damisay. Hadda ma beebeena ummad lagu maamaasimoona?
Farteen keliga socoto, gabadhan ciwaan TikToka dhageyso, ciwaan TikToka ma leedahay gabadha walaasheed iyo gabadha hadda ayada laga tabanayo?
Minikeef, gabadha minikeefta ciwaankeeda ayadaa soo dhigtay commentiga dadka u galayo replyga. Gabadha wax walba diyaara una dhowsa, laakiin inaa Fartuun meelaha ay wax walba ka sheegto hooyadeed iyo
Gabadha hadlayso, walaal, ilaahay ma ka cabsaysid miya? Adi been maa intuu soo korta? Gabar goormay hadasho? Gabar hadal waaba laga la'yaye, sida taleefonka dadka ay ugu dhegeysanaysa ee TikTokana ugu dhegeysanaysaa, beenta maxaa kuga xaqsaday?
War gabadha kumaan dhihin, gabadha walaasha. Horta Fartuun ama wax iska dhegeysana mise waa wada buuqnaa?
Haye, sheeg.
Gabadha walaasheeda aa Facebook, gabadha sawirka aa soo qaadatay, gabadha aa dhees waxyaala ii geystay iyo gabadha kale minakeef ugu qorantaha, laba walaalo.
Waa oo hal hooyo hal aabo wada dhalay, ma garatee?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Anoona ogeynna TikTokgayga ani ma soo dhigin, waxaana ogeyn TikTokgayga ma soo dhiga ani. Ogaala u ahay.
Komatiyadeeda hadda ani aaminayni minikeef waxaa lagu qomeen xayaa, waxaa ugu qoran xayaa 794. Gal, qof walba replayga u galo, waxay dhehaysa indhahaaga kusoo arag, adoona buuqin, dagaal kicin. Minikeef anaa ciwaankeeda haayo, WhatsAppka anaa haayo. Magaalada joogna.
Aniga iisoo Caynaysa ani dad maali dhaha, ani qofka eedda ani dabanaysa anaa ahay, anayna isoo caysa ani dadkaas ani muhiimo maano aniga waa kanaha gabadhay soo caysa ana ahay ani.
Fartuuney, gabadhaa waxay ku tiri inay ciddaas kaa garbaxaan oo saldhig kuu imaadaan oo baaritaan kula sameeyaan, aan kaaga dhamaynayo, aqbal oo isku darsada oo lambarada kala qorta. Maxaa warkaas ku geli saldhigaa isla
Ani arrintan abaayo fiiri Maariya, arrintan arrin sugan ilama aha, waayo gabadhay sheegayso walaasheeda dadkii u jawaabayso hadhahayso dadkaas anigaa ka sokeeyo, qofka eedda kasoo dabata walaasheed anaa ahay. Markaa soo dhigana way isoo aflagaadeyso, isoo cayse. Sabab Islaameed ee ugula hadlooso micneheed ani gabadhan cidtaasay qurqurxinaysaa, waxay duugduugaysaa, uma begin, ani uma begin.
Been maaha, walaalkay.
Si doonta ay noqoto, naagta horta waa la helaa. Fartuuna, maxaa horta buuq ku gelinaadi? Naagta waa la helaa naagta.
Fartuun, okay, haddaad diiday, macnaha haddaad diiday in macnaha gabadhan ay tiraahdo ciddii aan keenaa iyo lambaradeeda dadkii aan kugu xiraa, hadday ku tiraa diido, okay, beri saldhiga tag, sawirada geyso, saldhigaasaa laga wacaa. Markii laga waco ayagaa tagay saldhiga, saldhigaasaa iskugu imaanaysin. Haye, keligaa socoto.
Haa, hadal maba naga dhexeeyo, waayo meesha caytinaa maano iyo dhuumashaa imaatay.
Maria. Maria, horta sharciga qofka dhuuma karo ma lahan, sharciga qofka dhuuma karo ma lahan. Magaalada gabadha waa kasoo jeedaa, idhageyso waryaa, la hadal ilmahan. Qof sharciga ka dhuuma karta malaha, ma garatay? Ayadoo hadday ku
Fiiri, midaa ku weydiina galigeed socotoy, midaa ku weydiina, gabadha lambarkeeda haddee damsatay gurikeeda ani ma aqaaniye, goobteeda shaqada maxaa looga waayey? Muxuu u xirnaay? Maxaa looga waayey? Haddee wax isku ogeyn maxay u dhuumanee?
Idhageyso, ana horta qof walba macnaha markii maanta Soomaali eed lagaa gaarsiiyo, ama wax lahaaw ama ha lahaanin, Soomaali waxa waa dad meesha loo aadiyo aadaa, ma garat? Qofka hadday shaqadeeda ka dhumad, adi waxaa dhahday waa dacwoonayaa, saldhigaa tegayaa, adoos ay jaafaysanin, qofna caynin oo wax sameynin, adoo sharciga tagtid oo lambarka iyo sawirka aa geysid, sharciga ka warsug, adoon doodin, stress isku furin, lagu waalin.
Keliya socoto abaa, dhegeyso, adoo stress ku fur ha dhihin. Adiga hadda dumaraa tahay, waxaad u hadashaa sida gabadhan oo kale u hadal. Markii adiga maanta aad shaki gasho oo wax kugu dhacaan ee aniga aan ku ag fadhiyo, aniga aad iga tabanayso.
Mudan yihiin gabaran, fiiri, gacantayda caadi hadeeba ahaa wax maba usii qaadaneen gacantayda Muditaana ku yaala, waana la arki karaa, ilaa hadda uu yaalaa, ma reesanooyo xataa.
Aamus. Fartuunay, Fartuunay, aamus.
Idhageyso, horta ana inta aaminsanahay oo aaminsanaha oon kutub u dhaaran karo muna aadan inayna cudur qabin waa u dhaaran karaa, laakiin adi maa ku qancin karaa? Waa may, ma ku qancin kari ani.
Fiiri, midaa meeshaan taalo ilaa Ilaa cuduray gabadha qabtaa laguma dhihin.
Isbitaal Yaa.
Keliya meeshaan maxaa yaala? Gabadhaas jugay wax weyn igu siisay, waxaana isku aan igu yaalo cirbad camal. Dhaqaatiir intaa tusi xataa ay dheheen meeshaan cirbad waaye. Marka qofka ilaa way qabtaa lama dhihi karo. Qofkaas waxay igu samaysa keliya meeshaan yaalo leh waxay yihiin.
Ado hadda maxaa dareemaysaa?
Waxay ugu mudanay ku leedahay kaliya socotoy oo video u aragtay meesha gabadha ka mudanay ay soo dhigtay.
Meesha dhanna markaa ufi macnaha cirbad haddii meel la geliyo ma gaduudataa cirbadda meesha?
Walaahi haddii meesha lagaa duro kolley ma aqaan, waa gaduudanaysaa, laakiin gabadhan dhakhtar ay aada, dhakhtarkii wuxuu soo yiri ay leedahay meesha waa cirbad oo ayadaba waxay haystaa baaritaan ay wadataa, ma garatee? Banaadir baaritaanka wadataa.
Soomaali run waa naagta tuur.
Eey waayo naagta adinka soo qabta leh, qof walba dhehaysa naagta naag eeya waayo, way iswada og yihiin, waa dad iswada ogo isdhahayaan. Adinka war wanaaga inta ka gaarsiiya meeshaan laga maqlo beebeenta. Hadda maxaa la keenay? Ma maqlowsiin maarmaarsimo oo ummadii dhammeeda hadhow ah isoo wacaysa, saasaa u damsaday. Markaa TikTokgayga soo dhigaayo waa maray damsatay, ilaahaana markhaati ka ahay. Videogayga ugu horeeyana soo dhegaysta. Waxaan dhahay gabadha lambarka way damsataan dhahay, ee dadka dhahaala waa damsanya, waa damsanya. Ka damba wax yaray inta shitay ee haddana damisay. Haddana maxay kusoo maamaarsimooyin lambarka waxay u damisay dadkaa wacooga ka bari ka badiyey. Maxaa dad kaliga ayaa koo wacaaye